Kulanti wacan wanaagsan, akhyaarta qiimaha iyo qadarinta mudan. Waa Suldaanka TV kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey. Qodobadan qaybtan ku eegi doona waxaa ugu waaweyn: warbixinno culus ayaa ka soo baxaya kulan xooggan oo xalay xarunta Villa Soomaaliya ka dhacay, kaasoo dhex maray madaxweynaha dalka iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha xukuumadda. Qodobada hordhaca ee laga helay ee diiradda lagu saaray kulankaas iyo faahfaahinno kala duwan ayaan kuu soo gudbin doonaa. Dowladda Eritrea oo jawaab marle araga ka bixisa eedeynta Etoobiya ee ku saabsaneed hubaynta Tigreega iyo sidoo kale Amxaarad. Xukuumadda Afwerki oo gasha seefta kala baxda kuna dhawaaqday go'aan culus, iyo sidoo kale in Abiy uu ku fashilmay hoggaanka Etoobiya. Jawaabta Eritrea ayaan kuusoo gudbin doonaa. Wararkeena kale waxaa ugu waaweyn madaxweyne hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo noqon doona ninka labaad ee mucaaradka gilgila dowladda dhexe Soomaaliya, maadaama shakhsiga koobaad uu yahay hadda madaxweyne Shariif. Farmaajo ma dalku kusoo laaban doonaa? Kulamo dhacay oo ka kala dhaca gudaha iyo dibadda, kuwaas oo tiimka Farmaajo ay yeesheen iyo waxa laga fila karo ayaan kuusoo gudbin doonaa. In ka badan 200 oo ruuxna waxaa lagu dilay 3 maalmood gudahood waddanka Suudaan. Xiisadda ayaa cirka isku shareertay. Maantadan dagaal xooggan ayaa ka soconaya waddanka Suudaan iyo dalalka Kenya iyo Uganda iyo Ruwanda, oo lasoo warinayo inay lama filaan ku noqotay guuldaradii Raila Odinga. Taageero xooggan ayayna hadda siinayaan kooxa ka dagaalamaya Suudaan iyo sidoo kale Congo, kuwaas oo lagu martigelinayo magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Qodobadan ayaan ku faahfaahin doonaa muuqaalkan. Daawadayaal, gaarsiiya dadka Soomaaliyeed warbixinada degdega, wararka xasaasiga iyo macluumaadka arrimaha gudaha iyo dibadda aynu ku eegayna qaybtan. Soo dhawaada. Waa Arbaco, 19-ka bisha Febraayo 2025. Qodobka koobaad ayaan ku bilaabay. Sida aan ku helnay macluumaad hoose ee Suldaanka TV oo ka soo xogtay ilo xogogaal ah, xalay xarunta Villa Soomaaliya waxaa ka dhacay kulan xooggan. Waxaa dhex maray ama wuxuu dhex maray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaaraha xukuumadda iyo la taliyaasha madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha. Kulankan ayaa sida badan diiradda lagu saaray isku shaandhaynta lagu samayn doono golaha wasiirada, muushinka miiska saaran iyo waxaa dhici kara haddii markaasi isku shaandhayntaasi la sameeyo kadib. Baqdinta la qaba ayaa ah in iyadoo isku shaandhayn la sameeyo in haddana mooshinka uu joogso waayo. Sida warbixintu sheegaysa, waxaa jira liis la qoray oo la isku afgara waayo ku saabsan wasiirada la kala bedelayo iyo wasiirada la isku bedelayo. Ila wareedyo lagu kalsoon yahay ayaa waxay sheegayaan in xubnaha lasoo xulay ay yihiin xubnaha ugu badan ee UPD ee dibad joogga ah, kuwaas oo lagu soo biiri doono xukuumadda cusub ee lasoo xulay. Sidoo kale waxaa la leeyahay wasaaradaha ugu waaweyn ee laysku yirahdo wasaaradaha A aba number A ayaa dhammaantood waxaa ku imaan doona isbeddel, sida wasaaradda gaashaandhigga, arrimaha dibadda, maaliyadda iyo sidoo kale arrimaha gudaha. Sababtana waxaa lagu sheegay mooshinkan la wado ee ay riixayaan baarlamaanka Soomaaliya haddii aan loo samayn jadwal dhaba in culaysku uu noqon doono mid xoog. Wasiirada qaar ayaa se laysku khilaafsan yahay. Guddoomiyaha baarlamaanka iyo sidoo kale guddoomiye ku-xigeenada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa ku jiri doona kulamada daba ka hor kalfadhiga baarlamaanka iyo isku shaanaynta golaha wasiirada. Ila wareedyo lagu kalsoon yahay ayaa waxay sheegayaan in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha xukuumadda iyo guddoomiye Aadan Madoobe aysan isku waafaqsanayn shakhsiyaadka lagu bedelaya shakhsiyaad shaqada laga ceerinayo. Wararka madaxa bannaan ee markaasi ee hordhaca waxay sheegayaan in wasiirka gaashaandhigga ee dood xooggan ay ka taagan tahay kursigiisa. Wasiirka gaashaandhigga ayaa laleeyahay doodaha ugu waaweyn ee miiska saaran ayuu ku jiraa, maadaama saaxiibna uu leeyahay madaxweynaha jamhuuriyadda Xasan Sheekh, aad ay isugu dhow yihiin, weliba dadku ay ku xantaan inuu yahay gacanyarihiisa. Ee Lafta Gareen iyo Aadamadoobena shuruudaha ay wataan ay qayb ka tahay in Mukhtaar Robow Cali Abu Mansuur iyo wasiir Jaamac, wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya, inay ka baxaan xukuumadda. Arrintaas ayaa ah meelaha sida ugu weyn isqabqabsiga uu ka taagay. Dooda Villa Soomaaliya ayaa se ah, gaar ahaan madaxweynaha, in wasiir Jaamac la geeyo wasaarad kale, balse laga wareejiyo wasaaradda ciidamada. Arrintaas ayaa waxaa diidan hogaamiyaha Koonfur Galbeed iyo sidoo kale guddoomiyaha baarlamaanka. Qorshahooduna waa in wasiir Jaamac guud ahaanba laga saaro xukuumadda. Doodaha ugu waaweyn ayaa sidaas ah ee hadda miiska saaran ee markaasi laga doodayo. Sidoo kale waxaa la leeyahay Mahad Salaad ayaa ku jira dadka la hadalhaya had oo suurtagalkay tahay inuu kasoo muuqan doono liiska golaha wasiirada. Waxaa sidoo kale la leeyahay taliyaha nabad sugidda Soomaaliya Sanbaloolshe Ayaa la leeyahay waxa isagana ay suurtagal tahay in isbedeladan lagu samaynayo saraakiisha ay qayb ka tahay, wallow xogtaasi aan hadda la xaqiijin karin oo ay tahay xog 50-50. Wasiir Robow, wasiirada yacni xayndaabka ka bixi doono ayaa loo badanaya inuu ku jiri doono Wasiir Robow, Wasiir Fiqi, maadaama awood qaybsin ahaana loo fiirinayo xubnaha qaar, sidoo kale xubnaha qaarna qancin siyaasadeed lagu markaasi raadinayo. Wasiirka arrimaha gudaha Cali Xoosh ayaa sidoo kale suurtagal tahay in isbeddelkaa isagana uu ku dhici doono, sida wararka soo baxaya ay muujinayaan. Almuhiim, wixii ku soo kordha waan eegi doonaa oo ishaan ku hay doonaa. Dhinaca kale, Eritrea ayaa jawaab marla araga ka bixisay weerarkii Etoobiya ay ku qaaday, gaar ahaan madaxweynihii hore ee Etoobiya uu ku qaaday xukuumadda Asmara ee ku eedeeyey inay hubaynayaan, taageerayaan, martigelinayaan jabhadaha Fano iyo TPLF, kuwaas oo fadhigoodu yahay gobollada Tigreega iyo Amxaarad. Xukuumadda Asmara ayaase arrintaasi ku tilmaamtay mid markaasi nasiib darro ah. Hogaamiye fashilmay ayaa hadda doonaya in uu ku xoqdo xukuumadda Asmara, sida lagu sheegay warbixinta jawaabta degdeg ay ka bixisay dowladda Eritrea. Eritrea ayaa jawaabtan kulul oo ay ka bixisay hadalka ka soo yeeray madaxweynihii hore ee dalka Etoobiya Mulatu Teshome. War-saxaafadeed ay soo saartay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Eritrea ayaa lagu yidhi: Etoobiya waxay ku fashilantay amniga gudaha iyo siyaasadda mandaqadda, waxayna sidoo kale abuurtay qalqal iyo xasilooni darro gobolka ah. Siyaasaddii Etoobiya ee isbedeshay sanadkii 2018-kii kadib imaanshiyihii Abiy Axmed waxa ay ku noqotay xilligii hore mid ka sii xun, waxaana Abiy uu noqdo fadhidaan lagu faa'iidin, ayaa ku xusan warbixinta wasaaradda arrimaha dibadda. Sidoo kale waxaa lagu sheegay warbixintan in siyaasadda aba siyaasad xumada dowladeed ee Etoobiya haysata ay tahay midda sababtay inay heshiise la gasho Somaliland, heshiis aan sharci ahayn oo baalmarsan. Dowladda Eritrea dhinaca kale waxay ku sheegtay in ciidamadoodu ay ku sugan yihiin xuduudda caalamiga ah ee la aqoonsan yahay, ayna ilaalinayaan madax bannaanida iyo shacabka dhuleed ee dalka Eritrea, cidna aysan u daba fadhiisan doonin madax bannaanidooda, go'aankooda iyo sidoo kale hoggaankooda. Eritrea sidoo kale waxay hadal hanjabaad u muuqda ay markaasi war-saxaafadeedkan ku sheegtay ee ku soo afmeertay, iyagoo lagu yidhi: Eritrea ma ahan meelaha ay Etoobiya faragelinta ay ku samayn karto, iyo sidoo kale ma ahan ee Eritrea meel yacni uu haweysan kara Abiy, ayaa ku xusan warbixinta ay soo saartay xukuumadda Asmara. Warbixintaasi waxaa ka horeysay eedeynta dowladda Etoobiya, gaar ahaan waraysi uu bixiyey warbaahinta Aljasiira ay ka qaaday madaxweynihii hore dalka Etoobiya Mulatu, taasoo ku sheegay in xukuumadda Asmara saldhigyo ay siisay jabhadda Fano, jabhadda TPLF iyo sidoo kale siyaasiyiin fallaaga ah oo uu ku sheegay inay ka sameysteen fariisimo magaalada Asmara ee dalkaasi Eritrea. Wararkeena kalean eegayna, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa bilaabay dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed iyo kulamo xoogan oo lagu sheegay ninka labaad ee iminka gilgilka ku bilaabi doona dowladda inuu noqon doono. Xukuumadda Soomaaliya ayaa si weyn uga soo horjeeda isku imaantanka mucaaradka iyo midowgooda, waxayna u aragtaa caqabad weyn iyo albaab lama filaan oo ku furmi doona dowladda dhexe Soomaaliya. Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, ayaa isagu muddooyinkan ka waday kulamo, dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed, abaabul iyo wada tashiyo ku saabsan xaaladda Soomaaliya magaalada Muqdisho. Farmaajo, ninka labaad ee xarun saldhig samaysan doona kana samaysan doona magaalada Muqdisho, martigeli doona dhallinyarada ugu badan, aqoon-yahanada, ee xildhibaanada, siyaasiyiinta iyo cidda ku aragtida ayuu noqon doona. Labada Shariif iyo Farmaajo ayaana geed fadhi u kala noqon doona siyaasiyiinta fadhigoodu yahay gudaha Soomaaliya. Waxaana sidoo kale hadda la dareemayaa kulamo hordhaca oo ku saabsan arrintaas oo ka dhacaya magaalooyinka Muqdisho, Nairobi iyo sidoo kale magaalada Dooxa oo Farmaajo fadhigeedu yahay. Marka laga soo tago labadaasi xubnood ee madaxweyneyaal hore soo noqday, Xasan Cali Khayre iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa iyaga la aaminsan yahay inay yacni awooddoodu aysan ahayn mid hadda bannaanka taalla, marka laga soo tago qoraalada Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo tirabeelka uu ku daabacayo baraha bulshada. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa si xooggan loola dagaalamay, gaar ahaan dhinaca siyaasadda ayaa lagala dagaalamay, wuxuuna noqday keligiis duul si xooggan u mucaaraday dowladda, isagoo tixaya.
Qoraallo uu ku mucaaradayo hoggaanka dalka. Xasan Cali Khayre ayaa isagu u muuqanaya mid u dhakanaya xukuumadda Xasan Sheekh, isagoo madaxa ciidda ka ceshanaya. Khayre ayaa la aaminsan yahay inuu isaguna yahay siyaasi aba siyaasiga saddexaad ee haddii bisha barakaysan ee Ramalaan oo 10 maalmood ay naga xigto ay dhammaato, isagana samaysan doono fariisimo siyaasadeed oo waaweyn. Arrimahaasi ayaa isha lagu wada hayaa. Dhinaca kalena waxaa soo baxaya warbixinno xoogan iyo warar xasaasi wixii ku soo kordha arrimaha gudaha Soomaaliya waan idiin soo gudbin doonaa. Iminkana arrimaha Suudaan ayaan eegaynaa. In ka badan 200 oo ruux ayaa lagu dilay 3 maalin gudaheed waddanka Suudaan. Xiisadaas ayaana noqotay mid xooggan oo hadda ka taagan, sida warbixintu sheegayso, isla waddanka Suudaan. Sababta waxaa lagu sheegay inay tahay yacni isbedello iyo tallaabooyin xooggan oo suurtagal ka dhigaya jenaraalada ku dagaalamaya waddankaasi Suudaan. Wararka hoose soo baxaya ayaa sidoo kale waxay intaasi ku darayaan in dadka la dilay ay u badan yihiin 80% dad shacaba oo aan waxba galabsan. Sababtu ay tahay, marka laga soo tago labada jenaraal ee ku dagaalamaya waddankaas, waxaa jira warar xooggan oo muujinaya inay jiraan dhinacyo kala duwan oo kala taageeraya, haddii ay yihiin dalal shisheeye, Imaaraadku uu qayb ka yahay, iyo dalal kaloo Afrikaan. Haddaba daawadayaal, ciidamada dowladda Suudaan ayaa dilay in ka badan 200 oo qof oo ay ku jiraan haween iyo caruur, weerar 3 maalmood ka socday oo ay ku qaadeen tuulooyin ku yaalla koonfurta dalkaasi Suudaan. Warbixintu waxay soo saareen koox qareenno ah ayaa waxaa lagu sheegay, aba warbixin ay soo saareen koox qareenno ayaa lagu sheegay in weeraradaasi ay ka dhaceen tuulooyinka Alqadaris iyo sidoo kale Alqalwaad ee gobolka lagu magacaabo White Nile. Waxay sidoo kale intaasi ku dareen in kooxda RSF ay fulisay afduub, dhac intii lagu guda jiray weerarkan socday tan iyo Sabtigii, kaas oo sidoo kale sababay boqolaal dhaawaca inay yacni ku dhaawacmaan, sidoo kale kumanaan ruux inay ku barakacaan. Tan iyo bishii Abriil ee sanadkii 2023-kii waddanka Suudaan waxaa ka soconayay isku horimaad bahalnimo ah oo u dhexeeya ciidamada taliyaha ciidamada Cabdilfataax Alburhaan iyo sidoo kale ku-xigeenkiisii hore, taliyihii RSF Maxamed Xamdaan Dagalo. Dagaalkan waxaa lagu dilay tobannaan kun oo markaasi ruux, waxaa sidoo kale lagu barakiciyay boqolaal ruux. Waxaa sidoo kale in ka badan 12 milyan waxaa loo abuuray, sida warbixintu sheegayso, in laga samata bixiyo. Arrintaas ayaana lagu tilmaamay midaan suurtagal ahayn marka laga eego dhinaca kale. Waaya, dhinaca kale markaan eegno, isla arrintaasi waxaa kaalin ku yeeshay dowladda Kenya ayaa la leeyahay in la taageero Xamdaan ee Dagalo oo Imaaraadku maalgeliyey isaga iyo ciidankiisaba. Sababtana waxaa lagu sheegay in sidoo kale caradii ka dhalatay guuldaradii soo wajahday Master Raila Odinga, hogaamiye mucaaradka Kenya, inay qayb ka noqotay in Kenya ay martigeliso qalalaaso siyaasadeed oo dalalka Afrikaanka. Sidoo kale waxaa la leeyahay wadamada Burundi, waa wadamada Uganda, Kenya iyo sidoo kale Rwanda ayaa waxay liqila yihiin guuldaradan, maadaama qarash xooggan ay ku bixiyeen guusha Raila Odinga. Dowladda Kenya waxay furtaa laleeyahay albaabka khilaafka diblomaasiyadeed ee kulul. Kenya ayaa markii wax ka yar toddobaad kadib ku guuldaraysatay loolankii ay ugu jirto kursiga guddoomiyaha guddiga joogtada ee Ururka Midowga Afrika, waxay furtay albaabka khilaafka diblomaasiyadeed ee kulul kadib markii xarunta shirarka caalamiga ee KICC lagu magacaabo ee Nairobi albaabada loo furay, bannaankiisana calanka loo suray hogaanka kooxda RSF ee la dagaalamaya militariga Suudaan ee uu hogaaminayo Cabdalle Alburhaan, waa Cabdifataax Alburhaan. Si aan horey loo xisaabin, waxay Kenya daartay duufaan siyaasadeed ee gobolka ah iyo guud ahaan qaaradda. Waxaana sidoo kale xarunta shirarka ee KICC roog cas loo dhigay hogaamiye ku-xigeenka RSF Cabdiraxmaan Xamdaan Dagalo, oo ah walaalka hogaamiyaha kooxdan Maxamed Xamdaan Dagalo, oo sidoo kale Maraykanku saaro cunaqabatayn, laakiin Imaaraadku malaayiin dollar uu ku bixinayo.
Isku imaatinka hogaanka kooxda RSF iyo sidoo kale xulufadooda siyaasadeed ee xarunta shirarka Nairobi ee KIC ayaa waxaa lagu sheegay ujeeddada laga leeyahay in lagu saxiixo wax lagu sheegay axdiga aas-aaska Suudaan, kaas oo ah heshiis siyaasadeed oo laga doonayo in lagu dhiso dowlad rayida oo ka soo horjeeda midda militariga ee uu hogaamiyo hogaamiyaha fadhigiisu yahay magaalada Port Sudan, balse si aan markaasi loo sharaxin, iyadoo sida lagu ballamay in la saxiixo axdigan aan markaasi la qaban. Waxaa xarunta KIC ka baxay hogaamiye ku-xigeenka RSF Cabdiraxmaan Maxamed Xamdaan, waa Cabdiraxmaan Xamdaan Dagalo, oo la doonayay inuu axdigan saxiixo, halka shabakadda Suudaan ay ku waramayso in saxiixa axdigan dib loo dhigay 21-ka bishan Febraayo oo lagu qaban doono isla xarunta Nairobi. Kenya ma waxay dooratay diblomaasiyad kulul iyo dhaqdhaqaaq geeska Afrika iyo dalalka qaaradda? Maamulka William Ruto ee Kenya ee horay dhexda markaasi uga jira khilaafyaad siyaasadeed ee ka taagan dalalka DR Congo, oo lagu sheegay inay tahay sababta ugu weyn ee Kenya ay ku lumisay kursiga ugu sarreeya Midowda Afrika, ayaa haatan mar kale bannaanka u soo baxay iyagoo ka hor imaanaya militariga Suudaan oo loo aqoonsan yahay maamulka dhabta ee Suudaan, xilli militarigu guule ay ka gaareen dagaallo dhul badan ay ku lumisay RSF horay. Sanadkii 2023-kii militariga Suudaan ayaa diiday madaxweynaha Kenya William Ruto inuu noqdo dhexdhexaadiyaha nabadda, kadib markii hogaamiyaha militariga iyo maamulka dowladda Suudaanba ee Alburhaan uu ku eedeeyey Nairobi inay taageerto oo ay martigeliso hogaamiyaha RSF ee dagaalka lagula jiro. Haddaba Kenya waxay qaadataa laleeyahay siyaasad ka soo horjeeda maamulka militariga Suudaan kadib martigelinta hogaamiyaha RSF ee qorsheynaya inay dowlad ka soo horjeeda militariga ay ka dhisaan dalka Kenya, ilaa hogaamiyaha sare ee ka soo horjeeda militariga ee markaasi sida warbixintu sheegayso go'aankaasoo ku dhawaaq. Kenya iyo maamulka William Ruto waa isla dowladdii toddobaadkii hore $1 milyan sheegtay inay ugu yaboohayso ee dhibanayaasha Suudaan oo dagaaladu ay saameeyeen, laakiin taas beddelkeeda waxay roog cas u fidisay ee dembiilayaashii dilka iyo dhaca iyo burburka ka geystay Suudaan, ayaa lagu yiri warkay daabacda warbaahinta Suudaan. Haddaba Kenya ayaa fursad khilaafka diblomaasiyadeed aba furtay khilaafka diblomaasiyadeed oo hor leh, laakiin arrintan ayaa lagu sheegay inaysan Kenya kaliya ahayn oo dalalka Uganda iyo Rwanda ay qayb ka yihiin. Waad mahadsantahay daawade haddaad meeshaan ila soo gaartay. Nabadgelyo.